Run ahaantii, si guud haddaan idinka warbixiyo, degmadu waxay ka koobantahay 134 qabale weeyaan. Iskuullada degmada ka jira ee adeega helaa waxa weeyaan 93 iskuul. Waxay ka dhigantay markaa 93 qabale ayaa iskuulladu ka jiraan. Iskuullada primary waa 46 iskuul, AB waa 35 iyo sideed high school. Totalkoodu wuxuu noqonayaa 89 iskuul. Barayaasha ka shaqeeya degmada wadar ahaan xafiiska waxbarashada payrollkiisa waxa weeyaan 497, 144 waxa weeyaan shaqaale hoosaad. Macallimiinta diplomka ah 57 weeyaan, degree 52, TTI 145 iyo AB iyo 110. Weertoodu 364 weeyaan. Dugsiyada primariga iyo aan soo sheegnay waxaa leh oo imtixaanka sideedaadka sanadkan imanka u diyaarsan 17 iskuul. 17-ka iskuul ardayda sanadkan bisha insha Allah waqtiga imanka waxay 5 cisho ka harsanta kabacdi imtixaanka u fadhiisanaya sideedaadka waa 455 arday oo dhammaantoodba laga soo kala xulayo, laga soo qaadayo, kana imanaya goobaha 17-ka qabale, halkan xaruntana iskugu imanaya, bartanna imtixaanka ku wada geli doona haddii Ilaahay ka dhigo. High schooladu waa sideed high school. 12aadka ardayda iskuullada u diyaarsan sanadkan inay imtixaanka galaan, jaamacadaha ku xaroodaan, waxa weeyaan sideed iskuul. Sideedda iskuul oo arday numberiska u fadhiisanaya ay noqonayaan 152 arday. Tir ahaan haddii aan kala qaadno natural iyo socialna, 110 naturala iyo socialka 42 ayaa degmada imtixaanka u diyaargarowga jaamacadaha ka geli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay in qish ay ardayda ku xisaabtanto, inuu macallimiinta uga shaqeyso ama cid kale iyagoo qish ka helaya, kabacdi arday kastaaba oo halkaa kaga baaso. Maanta waxaan kula dardaarmayaa ardayda imtixaanka fadhiisanaysa sideedaadka iyo labiyo tobnaadkaba. Shalay kuwii labiyo tobnaadka waad ogeydeen, wax qisha lama helin, nin weliba calafkiisa iyo aqoontiisu qaaday. Maanta ardaygii weli sii sugayena xaaladii timaado ma imanayso. Taa waa inaad qaadato. Arday kasta waxaan kula dardaarmayaa inuu akhristo, maadaama manhaj cusub oo kooban imtixaankii lagu soo diyaariyey, jaanis fara badanna ay haysteen oo kabis badanna aan u samaynay, oo macallimiintu laba jeer ay ugu celiyeen manhaj inta dhameeyeen buuggii ay laba goor kusoo celiyeen. Arday kasta waxaan kula dardaarmayaa si degan inuu wax u akhristo, is-aamino inuu isagu ka shaqayn karayo, uuna maxaan ku dhahdaa cid kale kalsooni uuna siinin. Haddii aan in yaroo dardaaran iyo aan waalidiinta halkan uga mariyo, run ahaantii hadda ka hor waxaa waqtiga hore xoogga la saari jiray numberiska ardada in lasoo xareeyo, iskuullada lagu guro, waxbarasho maxaan ku dhahdaa ardaygii aan dib loo eegin tayadiisa, ma anfacaya dalka, aqoontiisa intay gaadhsiisantay. Hadda laakiin dowladdu istaraatiijiyadda qaadatay iyo qorshaha la dejiyey waxa weeyaan in arday taya la helo. 100kii arday ee kasoo baxayay sideedad ama 455-ta arday waxaa ka mudan shan arday oo taya leh oo berritoola dalka iyo dadkaba anfaca inay noo soo baxaan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa inayna u arag qorshahani qorshe maxaan ku dhahdaa iyaga iyo caruurtooda dhibaato ku keenaya, laakiin uu yahay mid dhammaanteenba ina wada anfacaya, inuuna wanaagsan. Ardayga maanta sideedaadka ah ee imtixaanka haddii ardayda ku dhacda uuna aragba arday dhacayba, ardaygii ma dadaalayo beritoole, ardaygii ma dadaalayo. Laakiinse markuu arko labiyo tobnaadkii shalay wixii ka dhacay deegaanka uu maqlay, maanta arday kastaaba wuu dadaalayaa. Run ahaantii kaalinta ugu weyn waxaa iskale waalidiinta. Waalidiinta ubadkoodu checking ha ku sameeyaan waxbarashadooda, dib ha u eegaan casharada siduu soo qaatay, dadaal badan halkaa ha la iska xil saaro haddii Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii xafiiska waxbarashada wuxuu qaatay qorshe istaraatiijiyad oo ah tayeyn. Tayeyntuna waxay ka wanaagsantahay arday maanta aan dhaafinay sideedaadka 4 sano ka bacdi nagu soo noqdo, waxaa ka wanaagsan sideedaadka iyadoo lagu celiyo si uu u soo dadaalo. Run ahaantii markaa arday waxaan idin leeyahay iyo waalidiinay, si wanaagsan caruurtiina uga warhaya waxbarashadooda.